Dambeeyaan kaga baxayaa waxa uu yahay, haddii la shaqaysto saamayn intee leeg ayay yeelanaysa? Saamaynta ay yeelanaysaa wax la soo koobi kara maaha. Intaanan qodobada sheegay, waxaan tilmaamaya qisooyin waaqiciya. Midun baan ka soo qaadanaya insha Allahu tacaala. Waaqica taalla caalamka markaynu eegno, waa la isqiimeeyaa. Juquraafiga marka la dhiganayo, waxaa la odhanayaa dowladda heble la yidhaahda biyay leedahay oo baad iyo beeray leedahay, dhulkeedu beeruu leeyahay, xoolo nool bay leeyihiin, xoolo bad bay leeyihiin, kalluunka iyo wixii la mida, macaadin bay leeyihiin, shidaal bay leeyihiin, cadceed bay leeyihiin. Soo ma ogina cadceedda lafteedu waa hanti, dad baan helin. Cadceeddanaynu bilaashka u qaadanayno waa laga ganacsadaa. Kiniinaa laga sameeyey, kiniinaa laga sameeyey. Faytamiinkii laga qaadanayay qoraxda ayaa la habeeyey, kiniinaa laga dhigay. Dadka 6da bilood ama sanadka qoraxdu u soo bixin, kiniin faytamiinkii qoraxdaabaa laga iibiyaa, dad baa ka ganacsanaya. Waa dhaqaale inoo baaqday wey, waa dhaqaale inoo baaqday wey. Cadceeddaa harya habeen ina hortaagan, maalin oo dhan ina hortaagan, 12-ka bilood waxa weeye inoo soo baxaysa dhowr iyo toban saacadood, awoodda iyo daaqada iyo enerjiga laga helayo iyo dabka laga dhalinayo iyo caafimaadka laga helayo wax la soo koobi kara maaha. Markaynu dowladdeena waddankeena ka hadlayno, khayraadka la isa siiyo dhan baa ku dhan. Macdanta dhulka ku duugan mid la soo koobaya maaha, macdanta baduhu mid la soo koobaya maaha. Xeebaha ugu waaweyn baynu leenahay dunida. Marka laga hadlayo xoolaha nool, Soomaalidu dadka ugu badan bay waxa weeye ku jiraan. Welibana geel haddii ay noqoto, hadda lagu sheegay caafimaad badan, kaadidiisa iyo caanihiisa iyo hilibkiisaba sidiisaba uu dawo u noqday. Waxa weeye geeliina waa haynaa. Meelaha adduunka ugu badan kaalinta koowaad ayaa markii ugu dambaysa lagu sheegi jiray waddankeenna. Geelii baynu haysanaa, dhul beereed baynu leenahay. Dhulka in badan oo ka midi wuxuu u suubamaa in wax lagu beerto oo wax lagala soo baxo. Haddana halkaynu caalamka ka joogno waynu is aragnaa. Caalamka halkaynu ka joogno, faqriga iyo camal la'aanta iyo tahriibta dadkaynu ay yaacayaan wax la soo koobi kara maaha. Waxaynu isdhinac dhigaynaa dowladda aynu ka dhalannay ee khayraadka Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, waddankan Ilaahay uu inaga abuuray, iyo magaalada Singafuura la yidhaahdo. Anigu saddex jeer baan tegey, xogteeda waan hayaa, muftigeediina waa la fadhiista. Bacdal cishihii buu hodheelka noogu yimi, ilaa 12-kii habeennimuu nooga warbixinaya dalkaas. Bal ka soo qaada hal magaalo dhisan, Laascaanood, oo dhinac waliba badi ay ka xigto, meel yaroo luuqa ayaa u furan xagga Maleesiya. Meeshaa lafteeda markaad magaalada ka baxdo, adoo aan magaaladii ka dhammaan, ayaa waxaad u gelaysaa ciidankii Maleesiyaanka ahaa, checkpointigoodii baad u gelaysaa. Waxaad gelaysaa Maleesiyaad gelaysaa. Waa dhismihii Singabor iyadoo uu taxan yahay, iyadoo uu taxan yahay. Hal magaalo oo wada laamiya oo wada dabaqa oo wada dhisan, maxaa idinla tahay? Maxaa ka soo baxayo dowladda? Markay ka go'een Maleesiya, waxay doonayaan Maleesiya inaanay ka go'in oo ka dhul weyn oo waddan muslima. Gaaladuna waxay dooneen inay ka gooyaan, waayo Jaynaha ku badnaa. Markii ay ka go'een ayay tashadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaanu isugu soo hadhnay hal magaalo. Waa dhowr iyo lixdankii. Hal magaalo waxa weeye miyi male. Magaalada noocaasi waa jasiirad, biyo ma laha. Biyaha waxaa looga keenaa Maleesiya, Indonesia, waa biyahay cabbi lahaayeen, wax kale iska da. Biyihii baa lasoo dhoofsanaya. Inagu bariis baynu soo dhoofsanaa, bal haddii la yidhaahdo biyahana ha lasoo dhoofsado, ya waxa weeye waa qiyaasaysaan. Xataa biyo ay cabbaan ma haystaan. Waa hal magaalo. Waxay go'aansadeen taxadiyaadka iyo culayska haysta awgeed inay waxa weeye kacaan. Caalamka hadda waxaa looga yaqaanaa mucjizatu Singafora baa la yidhaahdaa, mucjizadii Singafora la yidhaahdaa. Magaalada noocaasi way tashadeen. Waxay yidhahdeen, horta waxaanu u baahannaha dadka yaga tayadooda iyo aqoontooda in la dhiso. Waxaa laga dhisay xitaa qaabka xirfadda iyo shaqada. Waxay nagu yidhaahdeen Singaforiyiintu, annagu waxaanu awoodnaa hal mar shan shaqo inaanu qabanno, shan shaqo inaanu qabanno.
Hal shaqoo la dul taagan yahay ma naqaano. Waa nimanka gaadhay qofka in si kastaba looga faa'iidaysto. Haddaad u shaqo tagto, ninka hodheelkeena ka shaqaynaya maalan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo haaf baastaa keen, dabeedna waxoogaa sigaara uu shidanaya, xaggaa ula jeesanayo ya, ama mobaylka intuu la soo baxo uu hadlayo, wakti badan inuu luminayo. Taa iska dhaaf. Waxaa la gaadhay ninka ku ilaalinaya kormeerka ah markuu kuu yimaado, markaad cuntada miisayso, hadduu arko hal qacan adoo ku shaqaynaya, wuxuu ku leeyahay: waktigan aanu mushaharka kugu siinayno labada qacmoodba waanu kiraysanay, laba malqacadood qaado, laba sixin ku kala gur, labada nafar hal mar baad wada bixinaysa. Halkaasaa la maraya, tiibuu samaynaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa cuntooyinka qaar kulaylisa inay u baahan tahay. Cuntadii baa laga yaabaa ama roodhidii inuu kululaynayo, wifaygu gelinaya, bahalkan microwaveka la yidhaahda ayuu gelinaya cuntada lagu kululeeyo. Markuu geliyo sikinay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inuu dul istaago sikinadii si uu u soo saaro, hawshiisa u dhamaysto. Waa loo yeedhaya, waxaa leeyahay: sikinada hawl kala qabo, walow sixni halkan yaalla aad soo dhawaysato, walow khudaarta halkaa taalla aad habaysato, wax sii qabo, ha odhan waxbaan sugaya, jaanis baad haysataa aad wax ku qabato. Sikinada lacag baanu kugu siinaa wakhtigaad shaqada ku jirto. Markay sidaa u xisaabtameen, maxaa ka dhashay? Singapore meesha la yidhaahdo, airportka adduunka ugu wanaagsan, YouTube-ka ka daawan doontaan isagoo videowa iyo isagoo waxa weeye sawiraba ah. Airportka adduunka ugu quruxda badan ayay samaysteen. Diyaaradaha adduunka ugu badan baa isaga goosha, Eshiya iyo Africa iyo Yurub bay isku xidhaan diyaaradaha caalamku. Markaad ka degayso waxaa laga yaabaa 50 diyaaradood. Soo gawaadhidu fayl ma galaan markaynu laamiga marayno? Innaga Laascaanood hadday diyaaradi soo fadhiisato, waxaa laga yaabaa in magaaladaba isu soo baxdo guuxeeda. 100 baa waxa weeye hawada ku jira, sida gawaadhida sankay isku hayaan. Markay diyaaradi kacayso fayl bay ku jiraan, madrajka meeshay ka duulaan fayl baa loo taagan yahy. Waa kalsooni lagu qabayo adeegga ay bixinayaan. Maalintii igu horreysaan tegay airportka ayaa waxaa ku yaalla talaagada biyaha laga cabo. Talaagadaha biyaha laga cabo meel allaale meel ay u socoto bir baa soo taagan, meel la taabta ma leh, wax la furaya ma leh. Waxaa la doonaya waktigaaga inaad ka faa'iidaysato, tacabkana waa lagu ilaalinaya, tacabkana waa lagaa ilaalinaya. Qasabadii anoo dhex taagan oo hadba dhinac ka eegayo, isla xaggaad ka cabtaa, waxaan malaasan ayaa nin ii yimi. Wuxuu ihi: ku dhowey afkaaga, ku dhowey ama qacantaada. Qacantan saa ugu dhoweeyey, biyihii baa soo duulay. Qacantii baan dib uga qaaday, way joogsadeen. Suuliga la gelayo airportkaas, waddankuna waa u badan yahay. Markaad gasho waxaas leeyahay gogol ma dhigataa udgoonkiisa, wallaahi inaana waxba ku daray. Suuligaa udgoonkiisa iyo nadaafadiisa haddaad iska fadhiisato oo buuggaaga aad la soo baxdo, saacadaad fadhiyaysa. Suuliyadiinana waa aragteen, waa ka qaxaynaa. Ya shaaficiyada waxay yidhaahdaan, tii shaaficiyadaynu qaadano suuliga laguma raagay yidhaahdeen. Waxa weeye suuligaasi adeegyo badan buu leeyahy. Horta wuxuu leeyahay meel yar oo naqas ka soo baxayo oo hawada udgoonaynaysuu leeyahy. Udgoonkani maaha mid bilaasha maaha, bahal yar baa soo baxaya marka daqiiqada la joogaba, otomatiga hawo wanaagsan oo udgoon buu soo saaraya. Waa qodob. Qodobka labaad, suuliga markaad ku fadhiisato soo lama biyo raaciyo badhan. Badhanka caalamka waa la taabtaa, laakiin iyagu badhanka lama taabto, waa otomatig, meelaa taabatana maba lahaba. Markuu sikina joogaba suuliga laftiisu waa xasaas, dareen buu leeyahy. Wuxuu dareemayaa in la isticmaalay. Markaad sidaa u gasho, dhibic kaadiya haddaad ku shubto, isagaa soo daynaya oo nadiifinaya. Xasaas, dareen buu leeyahy, xasaasiyad buu leeyahy. Marka haddii wax ajnabi uu ku yimaado, wuxuu siinayaa xoogaa daqiiqad, 2 daqiiqo in macquula uu qiyaasayo lagu borogarameeyey, kadibna uu nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu isaga sii baahan yahay, dantaadaad iska wadanaysa, haddana waa nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa adoo meeshii fadhiya shan jeer inuu nadiifiyo, shaqaalena ma joogo. Laamiyada waxa weeye siday u qurxoon yihiin waxaan ku shabahay Sacuudiga 2012-kii baan ka tegey, waa ku soo noqday.
Markii lay weydiiye waxaan ku soo koobay guryaha Sacuudiga, xitaa kuwa iyaga maaha Soomaalida ee Sacuudiyiinta, guryahooda gudahooda waxaa ka nadiifsan laamiga Singapore ku yaalla, nadaafadiisa iyo dhalaalkiisa. Laamigaas siduu u qurxoon yahay iyo quality-giisa, shaqaale dul taaganna arki maysid, shaqaale dul taaganna arki maysid. Markaan Sacuudiga ku soo noqday, Madiinaan deganaa, sakadda anigu aan deganahay 10, 15 baa jooga, gurigayga labaa ku beegan laamigiis. Waxay sitaan jaqafad bay sitaan iyo mafiiqdan usha leh, shaygii la tuuraba way qaadayaan. Maca daalika nadiif ma ah. Singaforana arki maysid, wax shaqaale arki maysid. Waxaan uga jeedaa horumarku wax la soo koobaya ma. Airportkii baan idiin sheegay, dekadda adduunka ugu qiimaha badan, ugu quality-ga fiican, ugu adeega wanaagsan, sikinada ku shaqaysa. Maraakiibtu inta badan xamuuladoodu waqti bay qaadataa. Markabka iyo inta uu sido iyo daqiiqadaha uu ku dhammaynayo iyo ka labaad intuu ku soo gelayo, waxaaba jadwalkeeda sida airportada loo xisaabiyey. Waa maraakiibta waxyaabaha wiishashka ka qaadaya waa sikino, waa daqiiqado. Caalamkao dhani waa isugu yimaadaan. Waxa ay samaynayaan waxba iyaga uma soo baxaan, laakiin caalamka alaabihiisa intay keenaan bay quality fiican ka dhigaan, kadibna caalamkay u iibgeeyaan. Andunisiyiintu waxay igu yidhaahdeen, asxaab badan baanu jaamacadda ku lahay, waxay yidhaahdeen alaabta waddankayga ka soo baxda waxaanu jecelnahay inta Andunisiya loo iibgeeyo, Andunisiyaanku dibahabayn ay ku sameeyaan oo soo warshadeeyaan, iyadoo maydhan Singapura ay noo soo noqotaanu jecellahay. Waa wixii waddankooda ka baxay, kalsoonida lagu qabo. Andunisiya 230 milyan baa ku nool, iyadana waxaa ku nool 7, 8 milyan baa ku nool. Waa hal magaalo, waa hal magaalo. Nimanka noocaas xaggii waxbarashada aad bay ugu dadaaleen oo way tayeeyeen. Jaamacadaha caalamka ugu fiican, Canada iyo Maraykan, haddaad shahaado ka soo qaadato lagu shaqo gelin maayo. PhD jaamacadaha Canada haddaad soo qaadato shaqo geli mayse, tababar baa lagu gelinaya. Macalinka dugsiga hoose dhigaa wuxuu ku shaqeeyaa 2000 ayuu ka bilaabaa. Khibrad hadduu yeeshana waxaa laga yaabaa $20,000 inuu qaato. Ninka 5 sano, 6 sano dugsiga hoose dhigaya 20,000, dhowr iyo toban kun oo dollar buu ku shaqeeya. Dhinacii loo dhaqaaqaba quality-gay daneeyeen. Waa dhowr malyan oo inaga tiro yar. Bad ma haystaan, waxa weeye kalluunkoodii dee horey u dhammaysteen. Baddooda waxaa u dhow Andunisiya iyo Malaysiya. Markaad magaaladooda koonaheeda istaagto, laydhka Andunisiya kuu muuqanaya, xitaa bad weyn ma laha. Maleesiyana dhinacay ku haysaa. Badda wax badan kuma haystaan, xoolo nool ma haystaan, dhulay beertaan ma haystaanoo waa wada laami. Haddana caalamka sankay ka toleen, wax kale kagamay tolin, aqoontooday kobciyeen, kadibna way shaqeeyeen. Dad daala maaha, dad nasta ma aha. Sidaa awgeed waxa weeye caalamka waxay u noqdeen tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan bay u noqdeen. Tusaalaha waxaynu ku soo koobaynaa, marka juquraafi ahaan laynaga hadlayo waddankeenna, khayraad badan baa loo sheegaa, wanaag badan baa loo sheegaa. Wanaagga noocaasa markaynu ka faa'iidaysan weyne, laga seexday ee laga qayilay, qaad iyo wax la mida lagaga mashquulay iyo shaxaad, halkaynu joogno waynu arkaynaa. Dadkii magaalo dhisan ku noolaana caalamka halkay ka galeen waa alcaalam alawal baa la yidhaahdaa, caalamka koowaad baa la yidhaahdaa. Innaguna marka dunida la isu geeyo 200 ee dowladood ta ugu hoosaysaynu nahay. Marka waxa weeye layna qiimeeyo, maxaa lagu kala tegey? Waxaa lagu kala tegey waa shaqada iyo tacabka aqoonta ku dhisan baa lagu kala tegey. Aqoontiina waynu dayacnay, tacabkii iyo shaqadiina waynu dayacnay. Xataa kii aqoonta lahaabaa dayacan. Soo ma joogaan dad beeraha soo bartay? Way dhacdaa dad beeraha ka soo baxay, soo maa? Way badan yihiin. Fayl buu sitaa, shirkaduhu hoos taagay, wuxuu leeyahay jaamici baana. Wuxuuna heli lahaa intuu banaanka isaga baxo inuu maanta xabuubta magaalada Etoobiya laga keenayo inuu magaalada ku filnaado, jaaniskeedii buu haystaa. 8 semester buu dhiganaya, 4 sano ku lumiyey. Ka horna in badan buu wax soo baranayay. Aqoontii intaa la baraya maxay ahayd? Ninka beeraha ku takhasusa maxaa la doonayaa inuu qabto? Inuu xitaa wax kula soo baxay, naftiisa uu kula soo baxo.
Xitaa aqoontii waxba inooma tarin, tayaduna waa liidataa, shaqaduna waxa weeye waa liidataa.